Jecel ma jira, jirka isku baahan. Zinada waxay isbaranayaan laba qofa, waxay isku fahmayaan hal saac gudihiis. Xataa 70 jir waa ii yimaada, aniga been kuu sheegay oo guur raadinaya.
Maxaa ka aaminsan tahay jacaylka oo guurka ka hor ah, oo 5 sano, 4 sano, 3 sano, haddii sanada laisshukansanayo laisla socda?
5 sanay garoob ahayd, been kuma sheegaa, video ka soo dhigay.
Halkan waxaa si maalinla ah u yimaado gabdho iyo wiilal guurdoon ah. Da'dooda waxay u dhexaysaa 20 jir ilaa iyo 60 jir, sida ay noo sheegeen maamulka xafiiska Guurdoon. Waxaa laga duubaa muuqaallo, kuwaas oo lagu baahiya baraha bulshada oo ay ku dalbanayaan dalabkooda iyo hadba qofka ay doonayaan, si kale aan u dhahna dooqa iyagu ay rabaan. Baahida keentay in xafiiska Guurdoon laga furo magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag, waxaan wax ka weydiinay maamulka xafiiska Guurdoon, Sheekh Xasan Cilmi, oo arrintan si weyn u faahfaahiyey.
Ujeedka aan ka leenaha waxaa waa horta in guurka la fuudeeyo. Midda labaadna waxaa weeyaan in macsida ayada laftigeeda meesha laga saaro. Labadaasaa ka dan leenaha anaka, ujeedadeen intaas waaye.
Ma jirtaa in aad xafiiskan Guurdoon aad u furateen in aad dhaqaale ka samaysaan?
Maya la dhihi karaa dhaqaale inaan ka sameyno maana u furin, laakiin wax yaroo dadka aan ka qaadno way jiraan. Waxaasna waxaan ku kala socodsiinaa xafiiska iyo howlihiisa, laakiin si saxda dhaqaale kama sameyno.
Tiri intaa leeg ayaa dadka laga qaadaa?
Niyo way kala yihiin dadka, isku level ma aha. Shaqada iyo tartiibta loo qabanayo kala duwan yihiin. Qofka gudaha dalkoo kale jooga $10 aan ka qaadnaa, laakiin banaankiisoo kale markuu kasoo hadlaayo way ka badan tahay xisaabta, ilaa $100 hataa way gaartaa.
Dadka halkan xafiiskan idinku yimaada, rag iyo dumarka isugu jira, da'dooda ilaa intay udhexaysaa?
Wallahi waxaa noo yimaada 60 jir iyo 18 jir inta udhexaysaa noo yimaadaan. 18 jir ilaa 60 jir waa noo yimaadaan, oo rag iyo dumar leh.
60 jir guurdoon ah?
Haa, wuu noo yimaadaa ilaa 16 jir, xataa 70 jir waa ii yimaada, aniga been kuu sheegay oo guur raadinaya.
Gabar baa lagu daraa marka mise garoob lagu daraa?
Wallaahi dooq asaa iskale. Nin walba adiga wuxuu agekiisa iyo da'diisa saxda waxaa waa jeebkiisa, waa reality marka laga hadlayo. Ninka da'diisa iyo dhalinimadiisa wax ma loogu qiimeynaya marka loo shaqeynayo, ee maxaa awoodaa oo qofkan kale aad ku maaray kartaa noloshiisa lagu qiimeynaa. Marka dumarkana xaqiiqatan waa saas. Nin da'diisa ma rabaan, ee waxay rabaan mas'uuliyaadkiisa. Maxaa aniga mas'uuliyaddeeda ka qaadi kartaa, ka mateli kartaa?
Dadku waxay isleeyihiin in xafiis la furo oo wiilal iyo gabdho ay tagaan, gabdhaha way xishoon jireen oo inay soo muuqdaan oo dhahaan guuraan rabnaa. Dhaqan xumaa dadka ay isleeyihiin, maxaa ka jira?
Niyahow, gabdhaha inay guuray rabaan, guuraa rabnaa inay dhahaan, waxaa weeyaan gabdhaha mashaakilaad badanaa ku wareegsan xagga bulshada. Marka waana garanaysaa, ragga waa libaax baahan oo kale waaye. Marka habdhaqamadiisa, maadaama asiga rag waa taqaanaa adi shuruucdiisa, maanta gabadha uu jecel yahay hadduu siduu rabo ka waayo, wuxuu isku dayaa inuu cadowgeeda koobaad noqdo. Kasoo qaad gabadha, ninka haddii ay siduu rabo guurka u dabcin weyso, u jilcanaan weyso, haddana xiriirka uu sii socdo, wuxuu isku dayaa inuu video ku rakaateeyo, inuu mataqaanaa, waa aragtay soo maa. Marka waxaasoo dhan, marka gabdhaha caqabad badanaa haysto oo xagga. Marka waxaa u fiican gabadha inay iska guursato. Marka
Gabdhaha way xishoon jireen oo in ay dhahaan guuraan rabnaa ay lasoo taagnaadaan.
Niyahow, arrinkaas ani gabdhaha waa igula saxan yihiin. Maxaa yeelay gabdhaha xaaladda maanta la joogo, hadda kale tusaale ka soo qaad, gabadha hadda 5 sano maanta ii timaada, maantadan 5 sanay garoob ahayd, 5 sanay garoob ahayd, been kuma sheegaa, video ka soo dhigay. Markay ahayd waxaan ka soo dhigay 5 saac, 8 saac markay ahaydna arrimo guur waxay dhammaysteen nin oo Ingiriiska jooga, ayadan Muqdishoay joogtaa. Marka waxaad dareemaysaa ma marka qaarkiis inay u baahan yihiin ragga laftigooda il ay ku kalsoonaan karaan ee guurka arrimihiisa kala xiriiraan. Dumarkan waxay u baahan yihiin il ay ku kalsoonaan karaan ee arrimaha guurka u aadaan, maadaama laisku wareeray oo dadka qof kasta uu ku jiro difaac inta la isbaranayo oo hadallada qaarkiis tartiibta la marayo waqti dheer ay tahay. Marka annaga gabdhaha waxaan nahay garabkooda koowaad, aabbahoodaan nahay, walaalkoodaan nahay, kuwa ilaalinaya xumaanta ka ilaalinayaan nahay, kuwa xalaasha iyo khayrka u fuudayaan nahay haddaan nahay xafiiska Guurdoon.
Marka gabdhaha way fahmeen. Maalmihii hore waa xishoonayeen, laakiin marka hadda maanta waxay dareemayaan inay u baahan yihiin xafiiska Guurdoon.
Adiga Sheekh Xasan ahaan, maxaa ka aaminsan tahay jacaylka oo guurka ka hor ah, oo 5 sano, 4 sano, 3 sano, haddii sanada la isshukansanayo laisla socda?
Niyo horta aniga arrimaha dumarka iyo waa aadaa ugu waa dadka waa aada u fahansanaan ahay. Aniga 10 nikaax ka badanaa soo sameeyey, waa la soo macaamila macnaha.
10 ninka xaada samaysa guursatay?
Aniga haa, waa soo sameeyey. Macnaha aad baan u fahansanaya arrimaha guurka, usoo dhex galay. Weligeyna ani jecel maba jecel oo dheeraada maba soo sameynba. At point aan ka hadlaa qofka bes masaalixdiisa iyo aan isla fahmi karno. Marka weligey maba aaminsaneynba aniga dhalinyarnimadeyda, 20 jirnimadeyda, hadda 40 jira ah, 20 jirnimadeyda hataa ma aaminsaneyn aniga qofka isfahano. Ma shukaansan jirin ani markaa yaraa, laakiin markaas aan ageka aan nin shaqaysta aan noqday, waxaan bilaabay qofka isfahano horaa ka guursadaa. Haddana intiyaa bulshada ku wacyigeliya aniga, ma garatay? Maba aaminsanayba aniga shukaansi la daahinayo. Jecel ma jira, jirka isku baahan. Mar haddii la yidhaahdo, xaqiiqatanna waa sax waaye. Jirka markii macnaha labada qof waayo horta shukaansigan beenta sidiisaba waa xaqiiqa waa. Hadda fiir, u fiirsa adiga. Marka waa waay aa loo shukaansiga loo wadaaya haddiiba ereygaas aniga hadda ereygan waa kaasoo kaleeto waa, laakiin waa la xalaaleeyey, soo ma? Isguursada waxaa waaye jaceylka realityga nolosha saxdu ku dhex jiraay. Dhalinyarada TikToka maxay dhahaan? Aabbo hooyo ma aragno ayadoo dhehaysa waa ku jeclaa, laakiin marka hilib la kariyo maxaa la sii, maxay siisaa hooyo? Aabbo maxay siisaa? Lafta ugu weynayo aabbo la siiyaa. Macnaheedan jaceylka saxda waa nolosha saxda marka lagu dhex jiro jaceylka imaana ficil ahaan waay. Marka jaceylka saxda hala sameeyo, saas waay. Annaga taasaan ka hadlaynaa, ma garatay? Reality life u gudba, iska daa fake life, iska taga, ma fahanti? Jaceylku waa fake life waaye, guurkan waa reality life waaye. Ereyada fiiri, Ilaahay muxuu dhahay dumarka markuu la hadlayo? Ereyga ha u jilcinina, haa, soo ma dhahayo? Marka ereyga baby, xabiibi, indhahayga, waxaasoo dhan waa dembi waaye. Ilaahay wuuba ka digaba, aayad qur'aana waa, ma fahanti? Marka shukaansiga sidiisana wuxuuba ka bilaab, wuxuuba asal u yahaba wuxuu Ilaahay reebay, ma garatay? Marka waayo adiga istikhaarada Nabi sal slam uu dadku u baraay ku dhaqama. Waxaa la rabaa maanta inaan istikhaarada nooleyno, ma fahanti? Qofaa subaxii baratay inaad duurka ka istiqaaraysid, galabkiina waxaa lagaa rabaa inaad guursatid, ma garatay? Guurka hadda wuu adag yahay. War fiiri, zinada waxaa waaye qofaa subaxii waxay isbaranayaan, laba qofaa waxay isku fahmayaan hal sac gudihiis, ya hal sac ka yar hataa isku fahmayaan. Guurkaa xaq u leh in hal sac ka yar laisku fahmo, ma garatay? Marba haddii Ilaahay raalli wax uu ka yahay ay tahay, ka Ilaahay ka caroonayaba waa fudud yahay, waayo kan Ilaahay ku farxaayo loo fududay waayo.
Qaar ka mid ah dhallinyarada guurdoonka ah ee booqday xafiiska Guurdoon ayaan weydiinay waxa ku kalifay.
Waxaa keenay inaan qof ani aan ku kalsoonay aan helo, asigana igu kalsoon. Muraadkaygana waa ka helay xafiiska Guurdoon, walaalkay.
Oo qoftaadii u baahneed waa heshay?
Waa helay hadda. Keliya hadda waxaa ii dhiman inuu meherkeeda dhaco, anagana aan aqal galno.
Jacayl, mustaqbal iyo kalsooni waa qaar ka mid ah halkudhigyada ku qoran derbiyada xafiiska Guurdoon. Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.